Magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa lagu qabtay shir aqoon isweydaarsi ah oo looga gol lahaa in looga arrinsado arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya, siyaasad loo dhan yahay iyo u midoobidda la dagaalanka argagixisada. Shirkaasi ayaana waxaa kasoo qaybgalay madax ka socotay dowladda Soomaaliya iyo qaar ka tirsan aqoon-yahanada ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Ohio, iyo siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dowladihii hore ee dalka Soomaaliya. Waana kuwaan qaar ka mid ah aqoon-yahanadaasi kasoo qaybgalay kulanka oo inoo sharaxaya waxyaabihii uu daarnaa iyo ujeedka laga lahaa kulankaasi aqoon isweydaarsiga ah.
Wuxuu ahaa shir aqoon isweydaarsi ah. Waxaa loo qabtay in la isu keeno aqoon-yahanka, khubarada iyo hoggaanka iyo madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Hadafkaan hiigsanayna wuxuu ahaa in aqoon isweydaarsi la dhex dhigo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin aqoon-yahaniinta, khubarooyinka meelaha kala duwan ku takhasusay, madaxda talada dalka haya ama hore u soo hayay iyo shacabka, inay isweydaarsadaan warbixinno oo ay maskaxdooda tuujiyaan si loo helo xal wax ku oola oo waara oo anfaca dadka iyo dalka Soomaaliya.
Ka horeeya layskuma hayo dhaqaalaha Soomaaliya inuu soo koreeyo, inay weliba howlo badani u dhiman yihiinna layskuma hayo. Howlaha u dhimanna waxay ku xidhantahay kolba nabadgelyadu sida ay tahay. Maalinta la riixo nimankii Al-Shabaab ahaa ee dhulkii laga xoreeyey, inta laga xoreeyaba dhaqaalaa kora. Markuu dhaqaaluhu korana, waxaa haddana dowladdii intay xoogaysato bay haddana ka sii adkaanaysaa Shabaabkii. Marka labada dhinac way isaga socdaan. Haddii aad xoogaysato, Shabaabka waad ka adkaanaysa oo dhaqaale baa ku koreeya. Shabaabka haddaad ka adkaatana, dhaqaale baa ku koreeya. Marka hadda meel waxay joogaan wanaagsan, laakiin waa laga badin karaa haddii la idhaahdo marka laga adkaado nimanka la idhaahdo Al-Shabaab.
Horta waxyaaba ugu muhiimsan waxa wacyigelinta dadka. In waxaan ka hadlaynay Shabaab, Shabaab see loola dhilgarayn karaa? Shabaab see looga adkaan karaa? Ma laga adkaan karaa? Maxaa muhiim ah oo meanska aan isticmaalayno oo la dagaalanka Al-Shabaab muhiimadan waa maxay yihiin? Ma isticmaali karnaa soft powerskeena iyo culummadeenna iyo dadkeenna, maaragtay, si dadkan narrativeka xun oo ay dadka ka dhaadhiciyeen looga hor yimaado? Ciidan ahaan ma lala dagaalami karaa? Hadday nabad qaataan, nabad ma lala yeelan karaa? Waxyaabaha noocaas waxyaaba aad u wanaagsan in la isweydiiyo u baahan waaye oo siyaab badan loo rogrogo.
Thank you for listening. Please make sure to share, like, and subscribe to Runta News Channel on YouTube, Facebook, and Twitter.